Bismillaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa bishan barakaysan ee Shacbaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelkayga Miss Farxiya Channel. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan karsanaynaa bariis biryani aada u macaan. Channelka subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaadanayaa digsi, saliid yar aan kusoo shubtay. Waxaa kaloo ku darsanayaa basal aan soo jarjaray, si yaryar aan usoo jaray. Waxaan rabaa basashaas iyo halkaas inaan kusoo kariyo chickenka. Marka horeete, marka hore suugadaan hormarinayaa sida caadiginka oo chicken masalaga chickenka la hormariyaa. Maxaa la dhihi jiray, biryani chickenka ah waxaa la hormariyaa chickenka oo la dalaacaa khudaartiisa iyo wixiisa. Marka bariiskana gooniyaa loo soo kariyaa. Marka hadda dooradan halkan ku rurudaya ama chickenka. Chickenka waxaan soo qaatay waa 1.5 kiilo chicken ah. Marka intaasaan hadda halkaas ku ruriday. Waxaan rabaa inaan chickenka aada usoo shiilo. Marka marka dambeysa waan sii gedgedinaya. Waxaan rabaa inuu soo shiilmo. Sidiisaba chickenka wuxuu leeyahay, haddii aanan la shiil shiilin, shiir baasuu leeyahay. Ani shiirkiisa nibca waxyaabo kaleta hadda qal iyo cusbo aan kusoo dhaqay. Marka waxaan sameeyey haddeertaan waan shiilayaa. Marka hadda sidaan u shiilo, daboolkan faraha uga qaadaya, digsiga cabaar u shiilmaya. Marba gees kale aan u gedgedinaya. Markaan saa u gedgediyo waan ka tegaya. Waxaan rabaa markaas kabacdi inaan waxyaabay kato qudaarta ahaa aan ku darsado. Marka hadda wuu noo soo gaduutay, sidaasuu kusoo baxay. Cabaar dhan uu karaayo, wuu bislaaday. Marka sidaa inuu u shiilmo oo caraf ay kasoo baxdaa la rabaa isaga dhan. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa, markaas sida hadda uu noogu gudutay, kaarood hal xaba aan soo jarjaray. Kaaroodka hal xaba markaas si fiican u dhexgeliyo, waxyaaba xawaajiyaal iyo waxyaaba caraf caraf oo dhan aan soo diyaarsaday. Waayo chickenka wuxuu u baahan yahay waxyaaba caraf caraf oo badan uu u baahan yahay: xawaaji isku dadar, buurbuur iyo dhoodhoob, chicken masala, maxaa la dhihi jiray, paprika, toonta shiidan, barbarooniga, maxaa la dhihi jiray, wax kasteeto qorfaa ku jiro. Marka iyo filfil shiidan iyadana. Marka waxyaabo badan isku soo dardaray. Marka intaasaan hadda aan ku daraya, wax kale kuma daraayo. Marka intaas markaan hadda saa ugu walaaqo, waxaan ku darayaa yaanyo aan soo shiiday. Marka daboolka u dhiibaya, markuu soo karaayo waa isla arkayna insha Allah asagane.
Annagoo asiga aan tala saaranayna, Ilaahayow nooga dhig bishan Shacbaan bil khayr iyo farxad iyo wanaag noo ah, bil acmaasha aan samaynaynay sanadka oo dhan aad naga aqbashay. Ilaahayow bil aad noo dhaaftay dhammaan dunuubteena. Aamiin.
Ilaahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala, wa min acdami sifaati.
Haddana soya saucekaasaan ku darsanaya, noocaasaan isticmaalaya. Nooca haysta isticmaali kartaa, wax kasta isku mid leh waaye. Marka soya saucekaasaan isticmaalaya. Marka hore dhala yariis isagoo ku jira isticmaalaya, wuu ka dhamaaday, because ani aadaan u isticmaala bahalkan xawaajiyaasha. Waxaan ku darsadaa suugooyinka dhan, waxaan ku daraa hilibyada, waxaan ku darsadaa chickenka camal, wax walbaan isticmaalaya isticmaalaa. Dhadhan uu siinayaa, macaan uu ka dhigayaa. Marka dhadhan iyo wuxuu leeyahay isaga tastegiisa waa caadi ma ahan. Marka waxaan ku darsaday soya saucekaas. Waxaan ku darayaa haddana yaanyo shiidan aan soo shiiday.
Ilaahay oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah.
Marka yaanyadan soo shiiday ku daray. Waxaa kala sameynaya yaanyada markaan ku daro, insha Allah sidaasaan daboolkan u yar dhiibaya inaan shiishiid ku daro. Haddana shiishiid markaan ku daro oon isku soo yar walaaqo, yaan daboolka u dhiibaya, waan ka tegayaa. Marka intuu kasoo karaayo waan isku soo laabanayna insha Allah.
Ilaahay waa mahadnaqaa, Ilaahay waa shaakir. Yashkur man warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la geray. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqridu Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim.
Biyahaasaan ku yara daraya. Waxaan rabaa inuu daboolka intaa u dhiibo uu si fiican usoo karo. Hadda saasuu noqday, smoothkaasuu kusoo baxa isaga dhan. Chickenka aad u bislaaday. Marka lagama sheekeyn karo macaankiis, carafta kaaga daran. Marka chickenka marka hore aadaan u shiilay, marka dambena biyo, haddana marka dambe qudaartiisa. Marka waxaan rabaa inaan kala guro, laba qayb aan ka dhiga. Qaybtan aan guro, saxan aan ku guro, qaybta kaleetana aan sameeyo inaan markaan bariiska saaro aan haddana geeska laga saaro. Marka bariiska cid kastaa taqaano, waan soo kariyey. Waxaan kusoo kariyey biyo cad, biyo cad dabka la saaray, waan soo kariyey. Marka Marka biyaha waa ku yareynaysaa, inuu gursadana ma sugaysid. Marka biyaha hadaarta wax yar markuu karo waa ka daminaysaa, waa miireysaa sida baastada u miirey. Hadaartan biyaha hadaa ku yareysid, markuu kuusoo gursado, biyaha kasoo dhamaado, ayaa soo isticmaaleysaa. Marka labada step waa isticmaali kartaa. Ana digsigaas kaleeto meesha yaalo agtiisa igu soo karay bariiska. Marka saasaa la rabaa bariiska inuu furfur u ahaado markaa soo dartabo. Marka sidaasaan hadda yeelayaa qeybtan. Wax yar markaan ku shubo waan isku walaaqaya si aan isu dhexgeliyo suugada bas salka u fariisanin. Marka intaasaan hadda sidaa markaan iskugu walaaqa, bariiskan saarayaa. Cabaar markaan bariiska ku wado, chicken kaleetaan saaraya, haddana bariiskan saaraya. Sidaasaan hadda kusoo dhameynaya. Marka walaahi dhadhankiisa iyo caraftiisa lagama sheekeyn karo. Waxaa waye bariis biryani aad u macaan. Marka soo dhawaada, isla aragna inta dambeetana insha Allah.
شكرا شيخ، الله يكرمك، بارك الله فيك. والله شكور حليم، شكور. Marka fanicma alcabdu kunta, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayday, jannada gal biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna ninna jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ilaa an yataqamada walaa.
Haddana qaybtii hore waan kusoo dhameeyey, qaybtana hadda kor ka saaraya, aan dhexda ka gelinaya. Markaan qaybtan dhexda ka geliyo, waxaan sameynayaa haddana bariiska kor ka saaraya. Saxanka xataa ma dhaafayo, bariisaa kusoo tirtiraya suugadiisa. Marka sidaasaan kusoo dhameynaya, aan isla arag insha Allah iyadana.
أنت يا رسول الله؟ ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaado male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda, wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis.
Bal ka warrama qofka waagu u baryayo isagoo nabadgelya intuu xalay casheeyey.
Hadda waa soo dhameeyey. Waxaan soo qastay color yar oo food color ah oo nooca oranjiga ah. Marka koraan uga shubay, daboolkaa saaraya intuu kasoo yaro huuraayo. Sidaasuu hadda noogu soo huuray. Khatartaas caraftiisa, dhadhankiisa lagama sheekeyn kara, macaankiisa wuu iswataa. Marka intaasan hadda ku darsaday aniga, intii ka badan cidda awoodi kartana way ku suubsan kartaa. Marka biryani chickenka aad u macaan yahay, marka soo tijaabiya. Haddana anaga sidaasuu noogu dhan yahay. Marka qadadeena aan diyaarsanaynaa, waa isla arkaynaa ayadana sida noogu soo baxday.
Sariir halkana dib ku yidhi, shandarawadiisii xidha, hadday kaneecaba jidho, si fiican u seexday, aan salaad subax u kicin, aroortii soo kacay isagoo caafimaad qaba, xanuun qabin, colaad haysan, wax mushkila mashquul kaleh jirin, iska soo kacay barqa dheer, lama 12-ka ama 1da seexday. Intuu social media caawa dhan daawanayo ku jiray buu 2da seexday. Markaasuu 10-ka subaxnimo toosayaayo, waa isla quman yahay, waa qubaysanaya, waa cadayanaya, salaadii waxaas waa quraacanaya. Hadhow wuxuu isle war duhurkii baaba dhowe, hadduuba nin tukada yahay duhurkii baaba dhowe, duhurka caasha u geli, duhurka raaci, haba hadda kaana laga yimi tan lama gaadhin, ama inuu xilligaa tukadaaba iska dhici karta. Maxaad u malaynaysaa marka? Waa salaada Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka, waalfajri, salaada subax baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhaartana wax sahlan maaha.
Sidaas quruxda badan ee kusoo baxda qadadeeni aada u macaan dhammaystiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha siiye, inta haysatana Allaha u siyaadiyo, anagana Allaha noo siyaadiyo. Saxaabtada qaaliga ah, channelka subscribe iyo dhaha, share ila comment. Aad ba u mahadsantihiin. Maalmahan commentiyaalkiina waxoogaa hoos bay u yar dhaceen. YouTube waxaa waaye hoos uu iga yar dhacay, like-ta u badiya idinkoo mahadsan. Intaa muuqaalka xigay ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.